رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أسأل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa waxa uu noogu caddeeyey inay jiraan dad soo iibsada si ay dadka uga dhumiyaan jidka Ilaahay arrimooyin fara badan oo Ilaah diintiisa la raba in markaa looga hortago. Waxaa ka mida mowduuca aan rabna inaan galabta ka hadalno, kaasoo ku saabsan dhegaysiga heesaha iyo xukunka loogu talagalay ama ay leeyihiin dhegaysiga heesaha. Heesuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha qalbiga qalaliya, waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay diintiisa dadka ka durjiya, waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha shayaadiinta farax geliya, Ilaahayna uu ka caroodo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaa loogu talagalay bulshada muslimiinta ah oo dhan inay iska ilaaliyaan kana fogaadaan heesaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Ilaah kitaabkiisa munasalkaa waxa uu ku yidhi: wa min annaasi man yashtarii, dadka waxaa ka mid ah qola soo iibsata oo gadanaysa lahwa alxadiidi, xadiid midka lahwiga ah, waxa lagu daahdaaho oo lagu maaweelo oo xadiid iyo sheeko ah ayaa ka mida dadka kuwa markaa ka dayac mushtara ama markaa soo iibsada, liyudilla can sabiiliillaahi, si ay dadka uga dhumiyaan Ilaahay jidkiisa. Meeshay qur'aanka ka aqrin lahaayeen ayay heesaha qaadaan, meeshay diinta iyo wacdiga ka dhegaysan lahaayeen ayay muusiqa iyo heesaha ka dhegaystaan. Liyudilla can sabiiliillaahi bigayri cilmin, ogaal iyo cilmi la'aan. Waxay sidaa u yeelayaan waa diinta Alle oo ay si fiican u fahmin, waa caqligooda iyo qalbigooda oo aan diinta ka daadegin. Wayattakhidahaa husuwa, waxayna ka dhigtaan arrintaa arrin husu ah, wax lagu daaho oo lagu jeesjeeso ama markaa lagu lahawsado. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka sidaa waxyeela waxa ay leeyihiin cadaab muhiin ah oo dulli u saaxiiba, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. In walba oo heese ku dadaasha, qolo walba oo soo iibsata cajalooyinka ay ku duuba yihiin, qolo walba oo u riyaaqda ama jeclaata ama mar walba soo dhowaysa, lahum cadaabun muhiin, waxaa u sugnaaday cadaab muhiin ah, cadaab dulli iyo dhibaato u saaxiiba ayay leeyihiin. Wa idaa tutlaa calayhi, waxaa kaaga daran dadka heesaha ku dadaala, mar walba waxay diidaan aayaadka Ilaahay. Xaqa marka loo sheego iyo diinta marka loo bayaaniyo ma ogola. Ilaah wuxuu yidhi: wa idaa tutlaa, haddii lagu akhriyo calayhi kaa korkiisa, waa midka heesaha u riyaaqa, midka soo dhoweeya oo jecel aayaatunaa, aayaadkeenna haddii lagu aqriyo meeshuu ka raaci lahaa, u soo dhowaan lahaa, diinta Alla taageeri lahaa, wallaa mustakbiran, waa jeesanaa, wuu ka jeesanaa asagoo mutakabbir ah, asoo isweeweynaysiinaya oo mar walba raba inuu diinta Alle ka kibro. Kaan lam yasmacahaa, waxaad u malaysaa sidii asaguusan aayadaha Alla maqlin. Ileen dhagaha ayuu ka qufula yahay, indhaha ayuu ka la'yahay, waxaa ka maqan hidaayadii iyo wixii Rabbi u dhowayn lahaa oo aayadihiisii jeclaysiin lahaa. Markastoo aayadaheenna lagu aqriyo, wallaa mustakbiraa, waa jeesanaa oo diinta Alla ayuu ka jeestaa, heesahuu aada, axaadiista ayuu ka jeestaa, fanaaniintuu u riyaaqaa, nebiga sunnadiisa ayuu ka leexdaa, waxyaabaha ay fanaaniinta sameeyeen ayuu raacaa, rasuulka ayuu taariikhdiisa iyo sunnadiisa iyo siiradiisa baranin. Laakiin abwaaniinta iyo fanaaniinta ayaa laga yaabaa ama badanba.
Inuu wax badan taariikhdooda iyo waxa ay yihiin uu ku dadaalo. Aayaad alla marka loo aqriyo wallaa mustakbiran kaan lam yasmacahaa, waaba sidii asagoon aayadaha alla maqlin, ka'anna fii udunayhi waqraa, dhegihiisana inay ku sugan yihiin culays iyo dhegajig. Fabashirhu bicadaabin aliim, waxaad ugu bishaaraysaa kaa cadaab xanuun badan. Sida uu heesaha u dhexgala jahannama loo dhexgeliya, sida uu diinta u naco Rabbi u nacaa, sida uu xaqa uga leexday ayaa jidka mustaqiimka looga leexiyaa. Haddaba mar walba oo alle agtiisa uu ka leexdo iyo xaqana uu raaci waayo, xaaladiisana ay sidaa noqoto, waxaan ugu bishaaraynaynaa kuwa cadaab aliima oo xanuun badan. Haddaba walaalayaal, aan iska ilaalina heesaha. Mujtamaca maanta jira badankiisa waxay aad ugu dadaalaan ama ay raacaan waxa lagu magacaabo fanniga iyo heesaha. Habeen iyo maalin ayay dadku ku dhex socdaan, meel walba oo la aado iyo meel kastood joogto maanta waxa camimay waxa lagu magacaabo heesaha. Sidaa darteed ayaa quluubta dadka muslimiinta badankoodu ay noqotay maanta heesahana ay ku noqotay sida nafsadda ay uga soo baxda iyo neefta oo kale. Maca daalika waxaad arkaysaa jiilka muslimiinta ah ee maanta jooga inay noqdeen kuwa heesaha u riyaaqa oo raaca oo mabda' ahaan u aaminsan waxa lagu hormaro oo ilbaxnimaduna inay tahay macnaha heesaha. Muslimiinta maanta joogta jiilkooda haddaad su'aasho oo aad mid ka mida weydiiso, ama gabdhaha yaryarka ah ee da'da yaree soo koraaya iyo wiilasha saasoo kale ah haddaad weydiisa, maxaad doonaysaa inaad mustaqbalka noqoto, maxaad rabtaa inaad mustaqbalka ku soo baxdo? Wuxuu leeyahay uriidu an akuun, waxaan rabaa inaan noqdo fanaanan mashhuuran, nin fanaana oo caan ah, najmi saatica oo bannaanka yaala iyo xiddiga fanaaniinta inaan noqdo ayaan jeclahay. Taasuu kugu jawaabaa. Waa shay aad looga naxo, waa arrin murugo leh inay muslimiinta xaaladoodu sidaa noqoto in badan oo ka mid ah. Haddaba walaalayaal, heesuhu waa xaaraam. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha alla diintiisa qofka ka fogeeya, waxay ka mid yihiin waxyaabaha qalbiga qalajiya oo diinta Ilaahay mar kasta kaa durjiyee. Walaalayaal, ka fogaada oo ka durqa, ha raacina oo ha dhegaysanina. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax badan ayuu dadka uga digay. War heesaha dhegaysigoodu waa shay aad iyo aad u foolxumo ah, waa shay dhibaato badan oo rabbigeen noo diiday. War diinteenna inaan raacnaa nala amray, aayadaha qur'aanka inaan ku dadaburno oon raacno oon aqrino oon ku qushuucno, indhaheena ay biyo uga soo qubtaan. Maca alasaf waxaad arkaysaa maanta qur'aanka marka la aqrinaayo waa ku sheekaynaa ama maba dhegaysanaba. Marka qur'aanka la daaro dadku way ka kala ordaan, heesaha marka la daaray u soo riyaaqaan, waa u qushuucaan, indhahooda ayaa dadka gobolka midabiya uga yimaada heesaha dhegaysigooda dartii. Ilaahayna wuxuu yidhi aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walacibaa, dadka qiimaha aan lahayn, Ilaahay agtiisa aan khayrka iyo wanaagga u oolin, cadaabka loogu talagalay in la geliyo oo mar walba jahanamo loo diyaariyey, waa kuwa diintooda ka dhigtay lahwiga iyo cayaarta ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Diintooda ayay lahwi ka dhigeen, wax lagu daahdaahay ka samaysteen. Aladiina ittakhaduu waa kuwa ka samaystay diinkooda lahwiga iyo waxyaabaha lacibka iyo cayaarta ah. Yay ahaayeen dadka laga hadlaayey? Waa dadka naarta la geliyey, waa qolada asxaabu naarta ah. Ileen Ilaahay ayaa yidhi wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Dadka asxaabu naarta ah ee naarta asxaabta u noqday waxay u soo naadinayaan dadka jannada ku jira. Jannada waxaa galay dadkii aayadaha alla aqriyey, diinta raacoo ku dhaqmay, xaqa fuliyey oo diinta kor u qaaday, jannaday galeen. Dadkii heesaha ku raaxaysan jiray, dadkii heesi jiray iyo kuwii alifi jiray iyo kuwii jeclaa intaba cadaabkay galeen. Qoladii cadaabka galay ayaa kuwii jannada galay u soo naadiyey. Waxay dhaheen an afiiduu calaynaa min almaa, war kulayl daran ayaa naarta nagu haaye, biyo korkeenna ku soo daadiya. War jahanamaan ku jirnaa annaga, dhegaheenna ayaa nasaas iyo rasaas naareed lagu shubay bacdamaan heesaha iyo waxyaabaha kale ugu raaxaynay.
Qalbigeena ayaa xumaan iyo naar ay cuntay, ileen naar ayaa jirta loogu talagalay inay qalbiga cunto. Xutama ayaa lagu magacaabaa. Wamaa adraaka malxutama, naarullaahi almuuqada allatii tatalicu cala alaf'ida. Waxay daalacataa quluubta, qalbigii heesaha lagu xifdiyey, heesaha lagu kaydiyey, heesaha lagu jeclaaday ka daalacataa, taasay cuntaa ayuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba qalbigeenna ayaa sidaa ah ee ahluljanna biyaha qabowgaa nagu soo daadiya, an afiiduu calaynaa min almaa aw mimaa rasaqakum Allah, ama wixii Ilaah idinku arsuqay oo xoolaha iyo timaarta jannadaa nagu soo daadiya, war kor nooga soo rida. Saasay leeyihiin dadkii ahlu naarka ahaa. Aw mimaa rasaqakum Allah, ama wixii Ilaahay idinku quudiyey. Ahlu jannaha maxay dhahayaan? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey biyaha jannada iyo risqiga jannada kaafiriinta korkooda. Yay yihiin dadka? Waa aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walacibaa, waa dadka diinkooda lahwi, dhaan iyo cayaar iyo lacib ka dhigtay, oo wagarathum alxayaatu addunyaa, nolosha adduunka ay kedisay. Noloshaan adduunka ayaa sirtay, diinta Alla ayay ka leexisay, xumaanta ayay u soo banbaxeen, heesaha ayay jeclaadeen, riwaayadahay camireen oo masaajidaday qaraabiyeen. Qalbigoodaa diin Alla laga tirtiray oo heese laga buuxiyey. Wagarathum alxayaatu addunyaa, nolosha adduunkana ay mashquulisay. Falyawma nansaahum, maanta waa iloobaynaa ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaabkaa lagu hilmaamaa kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haadaa, say u iloobeen maalintan la kulankeeda. Maalintan in lala kulmaayo ayay inkireen, ayay iloobeen. Say u hilmaameen diinteena ayaan maanta cadaabka ugu iloobaynaa. Iyo wamaa kaanuu biaayaatinaa yajxaduun, ahaashihii ay ahaayeen kuwa aayaadkeenna inkira ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aayadaha allay inkireen, diinta allay ka leexdeen. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin, waxaan ula nimid kitaab, kitaabkaas soo faslinaya oo caddaynaya shay walba, cilmi iyo hanuun ku sugan, naxariisna mu'miniinta u ah, hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Qoomka iimaanka leh ayuu hanuun u yahay, qoomka iimaanka leh ayuu naxariis u yahay kitaabka. Iika way ka tageen oo waa raaci waayeen, mabaadi'dii diinta ayay ku beddeleen heeso, waxay ku beddeleen cayaaro, waxay ku beddeleen geeraaro iyo waxyaabo kaloo Rabbi xaaraantinimeeyey. Annaguna kitaab cad wax walba u caddeeya ayaan markaa ula nimid. Ilaah muxuu yidhi oo kale, hal yanduruuna ilaa ta'wiilah, ma waxay sugayaan dadka heesaha ku raaxaysta, dhagahooda ka buuxiya, diinta Alla nacay oo ka tegay, ilaa qur'aanka iyo kitaabkaa ta'wiishiisa maahane, waxa uu ka hadlayay oo qiyaamo ah maahane, ma wax kalay sugaayaan? War maxay diinta u raaci waayeen? Maxay xaqa u taageeri waayeen? Maxay salaada u baran waayeen oo ay u tukan waayeen? Yowma ya'tii ta'wiiluhu, maalinta ta'wiilkiisa uu imaanayo, yaquulu aladiina nasuuhu min qabl, kuwii horay u iloobay oo kitaabka Alle ka tegey waxay dhahayaan, qad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaqi, waxaa noo yimid rasuul rabbigeen oo xaq wata, diin noo sheegay, heesuhu inay xaaraam yihiin noo sheegay, waxaan inay mamnuuc yihiin rasuul noo sheegay ayaa horay noogu yimid. Waa raaci weynay, waa ku dhaqmi weynay. Ee fahal lanaa min shufacaa, wax gargaara ah, wax shufaca ah ma leenahay oo fa yashfacuu lanaa, annaga markaa noo shafeeca oo noo ergeeya ma noo suga yihiin? Diinta allaan diidnoon ka leexanay, xaqaan inkirnay, waxaan raacnay wixii shayaadiintu ay keeneen. Ee fahal lanaa min shufacaa, kuwa shufaca ah oo ergeeya oo wax noo tara ma helaynaa oo fa yashfacuu lanaa, ay maanta wax noo taraan, ay maanta Alle xaggiisa nooga shafeecaan, ow nuraddu fa nacmala, amase celitaan ma helaynaa, adduunka naloo celiyo? Wallaahi fanaaniin damba ma jeclaan lahayn, heeso damba ma raaceen oo dhegaheenna uma dhigeen. Ee fa nacmala, Waxaan camal qaban lahayn hayra aladii kunnaa nacmalu, wixii aan ahayn kuwa sameeya kuwa aan ahayn, heesahaan ka tegi lahayn oo diitaan raaci lahayn, xumaantaan ka tegi lahayn oo samaantaan samayn lahayn, rasuulkaan baran lahayn oo fanaaniintaan ka tegi lahayn. Hayra aladii kunnaa nacmal. Ilaah muxuu yidhi? Qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Nafafyaalkooda ayay kuwaa khasaariyeen, waxaa dhumay wax allaala waxay ku iftaroonayeen. Ee walaalayaal dadaala, war diinta Ilaahay raaca, war xaqa ku socda oo in badan heesaha dhegaysta, heesaha dhegaysigeeda ka taga oo diinta Alla dhegaysta subxaanahu wa tacaala. War heesaha oo la dhegaysta waa mamnuuc. War dadka da'da yar iyo gabdhaha da'da yar ee soo baxow, war shabaabka cusub oo aad u jecel heesahow, war Ilaahiina ka cabsada. Dhaga walba oo heese lagu dhegaysto rasaas naareed iyo rasaas naareed oo la dhalaaliyey ayaa dhagaha looga shubaa, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba heesuhu waa shay mamnuuca oon la ogolayn, waa shay Ilaahay xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Nabiila Cubayd gabar la yidhaahda oo fanaanad ah ayaa xaram ka timid ayadoo damacsan ama rabta inay cumraysato. Way cumro qaadatay ayaa la yidhi. Jaraa'idada ayaa wareystay gabadha noocaasa ee Nabiil Cubayd ah. Waxay weydiiyeen bacdamay cumro u timid oo ay rabto inay cumraysato, maca daalika haddana ay cumradii qaadatay, in qadiyadda ama dhinaca heesaha ay jiraan arrimooyin qiimo leh oo u tilmaamaya ama u fasaxaaya inay markaa heesto amase ay heesuhu xalaal yihiin. Arrin noocaasa iyo waraysigaa ayaa la siiyey. Waxay tidhi intaa ka gadaal qadiyada iyo arrinta heesaha waa arrin waadix ah oo sida qoraxda markaa u cad. Rasuulka Alla ma ahayn, ayay tiri, mid kari kara ama awooday amase kari kara inuu xaaraantinimeeyo heesaha iyo muusiga iyo waxyaabaha kale ee noocaas ah. Maca daalika ayay fatwo bixisay, isla markii ayay jawaabtay. Waa jur'a iyo dhiiranaan ay nebiga ku dhiiran tahay. Xaaraan ma aha, ayay tiri, oo nebigu ma xaaraantinimaynin muusiqa iyo heesaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Wahuwa aladii yaquul, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna waa midka yidhi: ya'tii zamaanun, zaman ayaa imaan doona oo soo maraya, cala annaasi yastaxiluuna fiihi alxira, dadku ay xalaalaysan doonaan xirada waa zinadee, iyo walxariira, xariirta, iyo walqamar, khamrada ay xalaalaysan doonaan, iyo walmacaasifa, macaasifta waa muusiqada iyo waxa lamidka ah oo dhan, oo wayashrabuuna alkhamra, khamrada ay cabi doonaan, wayusamuunaha bikayri ismihaa, magaceeda magacaan ahayna lagu wici doono. Zamankaa ayaa la gaarayaa, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa shayaadiinta ah waxa ay jawaabtay fiiri, waxa ay ku hadashay fiiri. Maca daalika dadka maanta waxay u maleeyaan in diintana si qiyaas ah loo qabsado gooni ah, xaaraantana gooni ahaan loo wato. Waxaad arkaysaa fanaanada way tukanaysaa, isla markii masraxay istaagaysaa, khamraday cabaysaa, maca daalika waa soomaysaa. Arrimooyinkaa ayay ku socdaan. Haddaad weydiisood arrintaa uga hadasha, waxay ku leeyihiin mar waa rabbigee, marna waa qalbigey. Xaaladda noocaas ma ahe. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, war dadka iimaanka lahow islaamnimada soo gala ayadoo kaafa ah, idinkoo wada jira, ayadoo wada dhan. Ha raacina khuduwaadka iyo tallaabooyinka shaydaanka. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadaawanimadiisu ay caddahaye. Wuxuu leeyahay waa ogahay Ilaahay waxa uu igu leeyahay, waan tukadaa, anoo yar ayaan tukan jiray, laakiin maa aqdar an asbir, ma awoodi kara inaan ka sabro waxyaabaha muusigaan dhagaha ugu raaxeeyo, waxyaabaha heesaha ah oo aan raba inaan qalbigayga ku dejiyo. War heesaha qalbiga laguma dejiye, dikriga Allah qalbiga lagu dejiyaa. Dadka iimaanka leh oo watadma'in ay ku xasishay quluubtooda dikriga Ilaahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay diintiisa iyo qur'aankiisuu dikriga ku xasilaa. Dhagahaan ugu raaxayn ayaad maqlaysaa maanta. War haddaad dhagaha heesa ugu raaxayso, rasaas naareedaa lagu shubaa. Ee Ilaahaaga ka cabso subxaana wa tacaala. Anigu ma kari kara inaan ka sabra ha dhihin, ee macaasida Alla ka sabir. War waxa uu Rabbi kuu diiday ka fogow oo ka dhaqaaq. Wanaag iyo sharaf iyo khayr ayaad gaaraysaa.
Rabbigaa u adeegsa xaqa, Rabbigaa ka bari mar walba inuu ku waafajiyo diinta Ilaahay dhabnimadeeda oo markaa ku tusiyo. Rasuulku sidaa ayuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Zaman ayaa dadka soo maraaya, zaman ayaa la gaari doonaa aakhiru zamaanka. Waxaa la gaarayaa zaman dadku ay xalaalaystaan alxira, waa zinadee. Zinada maanta waxaad u malaysaa shay mubaaxa oo kale. Guryo ayay leedahay, calamo ayaa u taagan, magacyo dhowra ayaa loo bixiyey. Xaaladda noocaasa waa xaaraam. Aakhiru zamaanka dad noocaasa ayaa imaan doona, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ya'tii zamaanun cala annaas yastaxiluuna fiihi alxira wa huwa azinaa. Waa zinadaa loola jeedaa, iyo walxariira, xariirta ayay banaysan doonaan, iyo walkhamra, khamrada ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fanaaniintii abwaaniinta khamrada kama foga. Mar allaala marka ay jilaa yihiin oo waxyaabo ay jilayaan, meelo ayay tagaan, hoteelo ayaa la dejiyaa, dacaaro iyo waxyaabo xun ayay ku sameeyaan, khamrada ayay ku cabaan. Arrimooyinka noocaasa waa xaaraam ee rabbigiina ka dhaqaa, rabbigiina u dhowaada oo xaaraanta iyo heesaha ka durqa. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. War dadka iimaanka lahow, war dadka Rabbigood rumeeyayow, war dadka ani i aaminsanow, xamrada, qamaarka, waa maysarkee, waxyaabaha lagu magacaabo aslaamta iyo kulli waxyaabaha lamidka ah kulli ka dhaqaaqa. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir waalansaabu waalaslaam, sanabyaalka iyo gamuunada iyo waxyaabaha ay ku faaliyo khayr iyo shar ogaan jireen, kulligood waa rijsun min camali shaytaan, waa qurun oo camalka shaytaanka ka mid ahe. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, intaa ka gadaal ayaad mudan tihiin in laydin naxariisto ood liibaantaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. War khamrada ka dhaqaaqa oo ka durqa, waxay ka mid tahay rijsi oo camalka shaydaanka ka mid ah. Ka fogaada lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin, ayuu yidhi Ilaah. Innamaa yuriidu ashaytaanu, shaydaanku wuxuu rabaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, inuu dhexdiina ka abuuro cadaawanimo, isku caroosho iyo baqdi, fi lkhamri waalmaysiri, oo khamrada iyo qamaarka markaa ah, wayasudakum can dikri illaah, intaa ka gadaal uu idinka jeediyo dikriga Ilaahay iyo wa can isalaati, salaada xaggeede. Fahal antum muntahuun, kuwa ka haraya ma ihidin miyaa? War wax walba oo kaa jeedinaya dikriga Alla ka tag. War wax walba oo salaada kaa mashquulinaya iska dhaaf oo ka fogow. Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca. Waxdaruu, war digtoonaada oo cadaabkooda iska ilaaliya. War cadaabka nebiga idinkaga digay oo Alla u soo sheegay iska ilaaliya. Fa in tawallaytum, haddiise aad jeesataan oo diinta iyo wacdiga aad ka tagtaan, heesaha iyo baatilka aad raacdaan, faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin. Waxaad ogaataan rasuulkeena uun korkiisa inay tahay gaarsiin cad, inuu idin soo gaarsiiye xaqa, inuu idin sheega ayaa korkiisa ah ee arrinta noocaasa ogaada. War salaada ayay maanta heesihii naga mashquuliyeen. Waxyaabaha yaryarka ah iyo lacagta yar ay gabdhuhu helaan cajalooyinka heesahay ku duubtaan, habeenkii ayagoo dhegaysanayay ku hurdaan. Hawsha guriga markay qabanayaan way daartaan oo ayagoo la heesayay sidaa yeelaan. War sidaa ha yeelinee qur'aanka daarta. War idinka markaad seexanaysaan aayadaha Alle ayadoo idiin daaran tahay ku seexda. War wacdiga Ilaahay iyo diinta Alla ku jiifta. Mar allaala marka aad seexanaysaan adkaarta laydinkugu talagalay akhrista. War gabdhuhu maanta ayagoo la heesaya fanaaniintay ku ag seexdaan ama ay ag hurdaan, saasay hurdadu uga timaadaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka aad seexanaysaan oo damacdaan inaad firaashihiina aadaan, weyse qaata ayuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sida salaada loogu weyse qaata oo kale, jambiga iyo dhinaca midigtaa u seexda. Intaa ka gadaal Ilaahay adkaarta uu idinkugu talagalay akhrista. Waxaad dhahdaan: Ilaahayow, waxaan u dhigayaa oon dhinacayga dhulka ku dhigayaa waa magacaagii awooddaada.
Ilaahayow taa ayaan ku seexanayaa ee in amsakta nafsii, nafsadayda haddaad celiso waa suuragal saan u hurdo inaynays ii soo noqonin nafsadda oon saas ku ruux baxo oo xayaatada saas iiga tagtaa suuragal ahee. In amsakta nafsii, nafsadayda haddaad qabatood celiso u naxariiso. Ilaahayow jannada ii geli, Ilaahayow cadaabka iiga ilaali, haddaad ii soo dirtana Allow ii ilaali sida addoommada saalixiinta loogu ilaaliyo. Ileen haddii waaga beryo ani bannaankan aadaa, suuqan mara, meel walba Ilaahayow heesaa ka daaran, goobihii ganacsiga dhammaan heesaa ka wada daaran, meelihii wax laga cabayay heesaa ka wada daaran. Allow ii ilaali nafsadayda haddaad soo dirto, Ilaahayow mid ku fidnooba ha iga dhigin, saa ku ducaysta ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nasiib wanaag heesaan ku seexanaa, cajaladda ayadoo inoogu jirta ayaan ku hurudnaa. War ka warrama saas hadday xayaatada nooga baxdo, saas haddaan ku dhimano. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu Rabbi uga baryi jiray xusnulkhaatima iyo khaatimada wanaagsan. Ilaahay ayuu ka magangeli jiray suu'ul khaatima iyo khaatimada markaa xun. War qof walba waxa uu caado ka dhigto ama uu mar walba ku socdo ayuu ku socdaa, taas ayuu ku barbaaraa, taa ayuu ku duqoobaa oo laga yaabaa inuu ku dhinto. War rabbigiina ka cabsada oo qalbigiina heesaha ka bixiya, war dhegihiina ha ku dhegaysanina. Walaalayaal, diinta Ilaahay qaata. Afa min haada alxadiidi tacjabuun, qur'aankaad maad la yaabantihiin. Watadxakuuna walaa tabkuun, ma ku qoslaysiin qur'aanka marka la aqrinaayo, ma ku oynaysiin miya? Wa antum saamiduun, idinkoo khaafiliin ah oo geeraaraya oo heesaaya oo diinta Alle ka tegay. War sidaa ha yeelina ee wasjuduu lilaahi wacbuduu, Rabbigiin caabuda, Ilaahay u sujuuda subxaanahu wa tacaala, sidaa ku dadaala ayuu Rabbina dhahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xaaladdu waa sidaa, caadaha ka dhiganina heesaha dhegaysigooda, caadaha ka dhiganina ee Ilaahiina ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrintaasaa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. War haddaan badina dhegaysigooda, haddaan badina inaan xifdino, haddaan badina inaan qalbiga gashano, waxaa suuragal ah xaaladaa inaan ku dhimanee ha yeelina. War sidaa yaa la yeelin, ileen qof walba waxa uu ka caado dhigto oo mar walba uu sameeyo ayuu ku dhintaaye. War khaatimada wanaagsan aad bay u fiican tahay. Dadka marka ay sakaraadayaan oo kelimadooda midda ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannaday gelaayaan. Rasuulkaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa ilaaha ila Allah qofkii ku khaatimaysta oo hadalkiisa ugu dambeeya ee afka ka soo baxaya ay noqoto waa ahlu janno ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa goormee? Waa haddaan raacno, waa haddaan ku dhaqanno, waa haddaan dhegaysiga tawxiidka iyo diinta badino ayuu Allana waafajinaa subxaanahu wa tacaala. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunyaa iyo aakhira labadaba Ilaahay waa waafajiyaa, Ilaahay waa ku sugaa kelimada haabitada ah. Laa ilaaha ila Allah ayuu dhahaa qofka aan heesaha dhegaysan jirin. Laa ilaaha ila Allah ayuu dhahayaa qofka aan muusiga ku socon jirin. Laa ilaaha ila Allah ayuu dhahayaa qofka aan taageeri jirin. Cabdullaahi ibni Cumar oo socda maalin asagoo indhool ayuu soo socday ayaa la yidhi. Waxa uu soo maray meelay muusig markaa ka daaran tahay, dhagaha ayuu faraha gashtay ilaa uu ka gudbay. Axadkii la socday ayuu yidhi, weli ma maqlaynaa mise waa baaba'een? Markii loo sheegay inay go'day ayuu faraha dhagaha ka bixiyey, dhegihiisa ayuu ka cabsanaa in rasaas naareed lagu shubo. Walaqad dara'naa lijahannama kahiiran min aljinni waalinsi, jahannama ayaan khalaqnoon abuurnay, waxaan u abuurnay wax badan oo jinniga iyo insiga ka mida ayuu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wax badan oo jinniga iyo insiga ka mid ah ayaan jahannama u khalaqnay. Sababtu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa, quluub ayaa la siiyo diintay ku fahmi waayeen ilaa heesahay ku fahmeen keliya. Walahum acyunun, indho ayaa la siiyey oo laa yubsiruuna bihaa, xaqa iyo diinta ay ku arki waayeen ilaa fanaaniinta iyo jilayaasha maahane. Walahum aadaanun, dhaga ayaa la siiyey oo laa yasmacuuna bihaa, ay dhagaha wax ku maqli waayeen oo diinta ay ku raaci waayeen ilaa inay heesaha ku dhagaystaan maahane.
Ka warrama kuwaa xaaladooda, ulaa'ika kal ancaam, waa xoolo oo kale ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bal hum adal, ayagaasa ka dhumid badan xoolaha. Ileen xooluhu heesaha ma dhegaystaan, cajalooyinka heesaha sooma gataan, Rabbigood ayay caabudaan, Rabbigood ayay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdi, Rabbigood ayay u tasbiixsadaan, walaakin laa awoodi waayeen sida xoolaha oo kale inay noqdaan. Xataa haddii xoolaha oo kale ay ahaan lahaayeen way ka fiicnaan lahayd, oo Alle wuxuu raacsiiyey bal hum adallu, ayagaa ka dhumid badan. Ulaa'ika hum alghaafiluun, waana kuwa markaa ilowsan diinta Allay ilowsan yihiin, xaqa ayaysan raacayn oo aysan ku camalfalayn. Walaalayaal, dadaala oo heesaha qurunkooda iyo waxyaabaha Alla uusaa u xaaraantinimeeyey ka dhaqaaqa. War si fiican ugu dadaala si Ilaahay idinkugu suga diinta, oo laa ilaaha ila Allah markaad dhimanaysaan oo idinkugu suga adduun iyo aakhiraba. Adduun waxaa loola jeedaa ayaa la yidhi waa sakaraadka agtiisa, aakhirana waxaa loola jeedaa waa marka qabriga la galo oo markaa su'aalooyinka la weydiinayo. Wayudilu Allahu aldaalimiin, Ilaahay dhaalimiinta waa dhumiyaa oo waa ka dhumiyaa tawxiidka. War gabdhahow, Ilaahay ka cabsada, war joojiya heesaha iyo cajalooyinka aad maqrib walba wadataan oo aad kala amaahsanaysaan ood kala qaadanaysaan ood soo ijaaranaysaan, joojiya oo Ilaahay ka cabsada. Gabar ayaa jiri jirtay aad iyo aad heesaha u jeclaan jirtay, mar walba heesaha ayay dhegaysan jirtay, mar walba heesaha ayay samaysataa, waxay daarataa cajalooyinka heesaha. Fanaan ma jira ilaa way xifdisay magaciisa iyo meesha uu ka yimid iyo goorta uu curintaa iyo waxyaabahaa sameeyey. Hees ma jirta ilaa laxankeeday taqaanaa, waxyaabaha iyo sida looga laxmiyo ayay taqaanaa dhammaan. Aad iyo aad ayay u jeclaan jirtay. Kushiinka markay ku jirta ama madbaxa ayay heesaha qaadaa ama daaradaa, guriga markay xaaqaysay samaysaa. Waa in badan oo gabdhaheena ka mida sida ay maanta yeelaan. Aqiiran iyo gabagabadii ayaa gabadhii sakaraadka ku soo xaadiray. Waxaa la gaaray waqtigii ajasha. Camal fiican inay samaysataa fiicneed ma samaysanin. Rabbigeed inay wax u hormarsataa fiicneed uma hormarsanin. Rabbi ayay nacdo, fanaaniintay jeclaatay, qur'aankii kalaamka Allay nacday, heesahay jeclaatay. Fiiriya sida Alle ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Gabagabadii ayaa lagu abaalmariyey in sakaraadkii soo xaadiro. Dadkeedii ayaa u soo aruuro, meeshaa laysugu yimid. Culimadii ayaa timido, waa ag fadhiisteen. Kelimada tawxiidkaa loo laqimo, waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh. Ayaduna waa kari weysay. Laa ilaaha ila Allah qofkii ku camalfali jiray oo raaci jiray oo yaqaana macaanideeda iyo shuruuda ay wadataa ku celceliya marka uu sakaraad yahay. Amaa axad heese ka caado dhigtay, filime iyo aflaan ka caado dhigtay, riwaayado iyo kusheertooyin ka caado dhigtay, iyo inuu masrax mar walba gala uu daabado, laa ilaaha ila Allah see u dhaha? Waa waxaan suuragal ahayn. Gabadhii waa sakaraad oo nafteedaa la soo aruuriyey, jilbahaa laysugu keeno, waa laga soo qaaday. Ma kari karta inay rikoor dambe heese ku dhegaysato, ma awoodi karta inay mar dambe baxda ay siidiyaha ka soo qaadato cajalooyin heesa ah. Maanta wixii ka dambaysa adduunkay ka rawaxaysaa, aakhiray u socotaa. Maanta wixii ka dambeeya Rabbigeed hortiisaa la geynaa. Maanta wixii ka dambeeya dhibaato fara badan ayay la kulmi doontaa. Laa ilaaha ila Allah dheh ayaa la yidhi. Laa ilaaha ila Allah ayaa agteeda lagula celceliyey, ileen horay ayay u dhihi weysay ayadana. Maca daalika afkeeda waa kari waayey, kelimada tawxiidkaa afkeeda waa soo qaban waayey. Dadkii meesha goobjooga ka ahaa ee xaadiray waxay dhaheen afkeeda waxaan ka weynay hadal aan ahayn labadii walaalo ah ninkii lacag leh ayaa weyn. Sidaa ayadoo dhahaysay xayaatada uga baxday. Waa suu'ul khaatima. Labadii walaala ah kii lacag lahaa weyn ayay ku celcelinaysay, taasaa diin u ahayd. Nafta ayaa uga baxday ayadoo heesaysa ayaa la dhaqay, ayadoo heeskaa afkeeda ku dambeeya ayaa la qaadoo qubuurta loo daadihiyey, ayadoo afkeeda uu ku dambeeya heesaha ayaa qabriga la dhigay, ayadoo heesaysaana laga soo bixin doonaa, waciyaadu billaah. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi qof kasta waxaa lagu soo bixiyaa calaa maa maata calayhi, wixii uu ku kor dhinta dushiisa. War walaalayaalow, idinkoo heesayaa laydin soo bixinin ee heesaha joojiya. Qalbi madoobaad ayuu leeyahay. Qalbiga diin alle iyo heese islama galaan ee aad iyo aad u dadaala oo Rabbigiin ka cabsada. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya khatiirada iyo khatarta heesaha ay leeyihiin.
Dhibka iyo mashaakilka heesaha ay leeyihiin iyo sida uu nooga digayo fiiriya. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa waxa uu ku yidhi: waashucaraa'u yattabicuhum.
Fanaaniinta, abwaaniinta iyo kuwa heesa intaba waxaa raaca kuwa qaawiinta ah, kuwa dhunsan ayaa raaca, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa shaaciriinta, waa abwaaniinta, waa heesaayayaasha, kuwa baadiyaysan ee shayaadiinta ayaa raaca. Intaa ka hor ayuu Alla noo tilmaamay subxaana wa tacaala rasuulka waxyaabaha uu sheegaayo iyo waxyaabaha uu la yimid inaysan fanaannimo iyo shicir iyo waxyaabo kale ahayn. Ilaah wuxuu yidhi: qaryo ma halaagin ilaa lahaa mundiruun, kuwa diga ayay lahaayeen. Dikraa wamaa kunnaa dhaalimiin. Digniin ayaa la siin jiray, waa la waanin jiray, anaguna dhaalimiin manihin. Wamaa tanazalat bihi ashayaatiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun. Mana awoodi karaan, mana u habboona, ayuu yidhi, ilan maqalka ayay ka culus yihiin. Rasuulkii Allow, Ilaahay micigiisa alla kala ha yeelin. Falaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, ilaah kala ha samayn, ilaah alla aan ahayn hala imaanin, oo fatakuuna min almucadabiin, hadhow aad ka mid noqoto kuwa la cadaabo. Qaraabadaada udig, kuwa kugu dhow dhow, mu'miniinta dhinacaaga u raarici. Waa liman ittabacaka min almu'miniin. Hadday ku caasiyaan, hadday xaqa diidaan, faqul innii barii'un mima tacmaluun. Waxaad dhahdaa: anigu beri ayaan ka ahay tolkeeyo waxa aad samaynaysaan, heesaha aad ku dhex jirtaan ayaan beri ka ahay, xumaanta iyo munkarka aad samaynaysaan ayaan bannaanka ka taaganahay. Haddii aad isdhahdo tolkaaga kama maarantid, sidee dhibku hadduu ku soo gaarayaa kuu soo gurmin? Intaa haddaad isdhahdo ayaguna ay macaasi ku jiraan, waxba dhibaatayay ku gelin ee watawakal cala alcasiizi alraxiim, talada u dhiibo Allaha casiiska ee raxiimka ah. Waa kee? Alladii yaraaka xiina taquum, waa midka ku arkaya midka markaad istaagayso, iyo wataqallubaka fi saajidiin, sujuudda markaad ku dhex gadgadoomayso, waa Allaha kuu jeeda. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Hal unabi'ukum calaa man tanazzalu ashayaatiin, ma idiin warrama oo ma idiin sheega shayaadiintu kuwa ay ku soo degaan? Waxay ku soo degaan tanazzalu calaa kulli affaakin afiim, waa mid dembiilo ah dhammaantii oo been abuurad badan. Ileen heesuhu kulligood waa kidbi iyo been. Waxa ay ku hadlaan waa waxaan waxba ka jirin, waxyaabaha ay keenaan waa hadal Ilaahay aan ogolayn, waa shay zuur iyo ifki iyo waxyaabo kale oo baatil ah. Kuwa ayay shayaadiintu ku soo degaan. Fanaaniinta iyo shayaadiintu waa walaalo. Tanazzalu calaa kulli affaakin afiim yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun. Samciga iyo maqalka ayay ridaan oo ay u tuuraan, badankoodana waa beenaalayaal, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wax aan jirin ayay ku hadlaan, wax aan suuragal ahayn ayay ku heesaan, wax Ilaahay ka caroonaya ayay ku tilmaamaan, qur'aankay riwaayada ku dhigaan, rasuulkay ku heesaanay muusi ku kortumaan. Arrimooyinkaasoo dhan ayaa lagu yaqaanaa. Waashucaraa'u yattabicuhum alghaawuun. Shucarada iyo fanaaniinta, abwaaniinta iyo gabayaalayaasha kulligood waxa raaca waa kuwa qaawiinta ah, waa inta dhunsanuun diin ku soconin, waa dadka daacada Alle ka tegey, waa gabdhaha diinta Alle ka ridoobay, waa dhalinyarada soo baxday badankooda raacee shucarada iyo fanaaniinta taageera. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, ma arkin miyaa inay waadi kasta iska dhex dabaalanayaan? Mar walba waadi ayay ku dhex sugan yihiin. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shucarada iyo fanaaniinta waxaysan samaynin ayay ku hadlaan. Beerkaan idiin bedeli lahayn, saasaan idin yeeli lahayn, arrintaasaan idiin samayn lahayn, cirkaan idinla duuli lahayn, saasay ku leeyihiin gabdhaha ay rabaan inay jacaylkoodii arrimooyinkooda kale ay ku heesaan. Wa annahum yaquuluun, waxa ay ku hadlaan waa maa laa yafcaluuna, waxaysan qabanayn oo aysan samaynayn. Indhaha inay isu bedeli lahaayeen, qalbiga ay isu bixi lahaayeen ayay sheegayaan oo kidbi iyo been ah, oo runtu hadday timaado ay diidi doonaan. Walaalayaal, kuwaa xaaladoodu waa sidaa ee in badan ka digtoonaada oo iska ilaaliya waxa lagu magacaaba heesaha. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laabta qofka inay buuxiso, lian yabtali'a jawfu axadikum, axadkiin jawfkiisa iyo laabtiisa qayx iyo malax inay buuxiso dhiig wadata Ayaa ka khayr badan min an yamtali'a shicran, intii shicir iyo heese iyo waxyaabo kale qalbigaaga buuxin lahaa. Walaalay, intaad shicirka iyo heesaha aad xifdin lahayd, kitaabka Alle maxaa u xifdin weysay? Kitaabka Rabbi maxaad u raaci weysay subxaana wa tacaala? War xaqa maxaad ugu socon weysay ood ugu aqrin weysay codka Rabbi ku siiyey? Kitaabka Rabbi aad Qur'aanka ugu qurxin weysood ugu tajwiidin weysay? War sidaa yeela, intii heesaha dhegaysan jirtay iyo intii hadda ay u yaala cajalooyinkooda iyo inta jecelow, towba keena maanta wixii ka bilowda. War cajalooyinka iska daadiya ama khayr ku bedesha, dhegihiina ka tirtira oo ka sifeeya, qalbigiina iimaanka iyo nuurka iyo Qur'aanka Alle ka buuxiya. Intaa haddaad samaysaan, Alla xumaan kasta wanaag ayuu idinku bedelaa. Intii heesaha u arki jirtay wax xun inay yihiin ama aan dhegaysanin ama aan raacinow, idinkuna dadaala oo Ilaahay waafajintiisa iyo mahad Alle ayay tahay xaaladaase. Rabbigiin ugu mahad celiya, waa tawfiiq Alle. Mar kastana ka barya inuu Alla idinka madoobeeyo subxaana wa tacaala. Ilaa xadiisulqudsi ayuu ku yidhi: qof allaala qofkii khayr sameeya ama khayr hela, falyaxmid illaah, Ilaahay ha ku mahdiyo. Waman wajada hayra daalika, qofkii khayr waxaan ahayn hela, waa share, asagana yuusan dagaalin ilaa naftiisa maahane, naftiisa maahane, cid kale yuusan dagaalin, ayuu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta heesuhu waxay noqdeen waxaan dhagaha ugu raaxayno. Waxaad maqlaysaa arrimooyin fara badan oo shay laga naxo oo laga murugoodo oo tiiraayo qofka iimaanka leh ama qalbigiisa wax yar oo iimaana ku jira wax uu ka qoomameeya ama uu ka xumaada. Markaa ah waxaad maqlaysaa ama aa lagu dhahayaa ama qasab lagaaga dhigaa inaad heesaha dhegaysato, inaad muusiqa dhegaysato. Waxaad nala dhegaysataan ayaa maqlaysaa oo lagu dhahaa muusiqadii macaanay, muusikadii kidaa ahayd iyo arrimooyin noocaas ah. War muusiq macaan Nebiga nooma tilmaamin. War waa shay xumaan ah oo baatila oo xaaraam ahee ka dhaqaaqa. War wax badan ka fogaada oo Ilaahayna ka barya, aanana ka barina inuu Rabbi ka tirtiro koonka iyo sida maanta uu u batay inuu Ilaahay u baabi'iyo subxaana wa tacaala. Waxaad maqlaysaa hobaladii codka fiicnayd lahayd, heesteeda qiimaha badneed nalagula raaxaysta oo sidaa yeela. Goormaa hobalada codkeeda wax fiican noqday? War kalaamka Alla muu ka qiimo badan yahay? Dhammaan waa wada fadhiisanaa, waa u riyaaqnaa. Waxaad samaynaysaa dadkiiaad arkaysaa oo isdhaqaajinaya oo khushuucaya oo waxyaabo badan samaynaya, gobol indhahooda biyo uga soo qubanaya. Allaahuma ma hal suurad la aqriyo cadaab ka sheekaynaysa, janno ka sheekaynaysa, qof walbaa sheeko gooniye ayuu gela, qabiil ayuu ka sheekaynaa, qaabkiisuu ku noqonaa. Ama hobaladii cod ka baxsaneed markay soo gasho, codkeeda ma baxsanee, wuxuu noqonaa waxyaabo kale iyo si kaluu markaa iska dhigaa. War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Ha badinina hadalka aan xuska Alla ahayn. Hadalka badan ee xuska Alla aan ahayn qalbiga ayuu qallajiyaa, ayuu yidhi Nebiga. Dadkana Alla agtiisa waxaa ugu fog dadka qalbiga qalalan leh. Qalbigeenniyaa qalalay, qalbigeennii ayaa engegay oo wuxuu noqday dhagxaan oo kale, balse waa kasii adkaaday sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Qalbigooda ayaa qalalay oo wuxuu noqday fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, ama qalaylka waa ka daray, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo dhagxaanta waxaa ka mid ah kuwa soo hoobanaya cabsi Alle, kuwa jeexjeexmaya oo biyo ka soo baxaya, kuwa biyo ka soo burqada, intaba way ka mid yihiin, ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa heesaha aan ugu khushuucnoon Qur'aanka ugu khushuuci weynay? Dadka Qur'aanka miyaysan ku tadabburin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluhaa? Qalbiga may ka qufulan yihiin, ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala. Hoos miyuu Qur'aanka u geli la'yahay? War gaaladaa ugu wacan. Waxay damceen inay muslimiinta Qur'aanka ka siibaan. Saddex waxyaabood intay muslimiintu haystaan ayay dhaheen Yuhuudda maray shireenay baarlamaankooda isugu yimideen, lagama guulaysan karo ilaa in laga tirtira maahane. Midda koowaad waa jumcaha iyo salaada jimcahay dhaheen, intay ku dhegan yihiin kama guulaysan karno. Midda labaad waxay dhaheen Kacbada inta ay taalo kama guulaysan karno. Midda saddexaadna Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka intuu yaalo. Saddexdaa intay muslimiintu ku dhegan yihiin, annagu manihin kuwa markaa ka guulaysan kara. Inay weerar ku soo qaadaanna way awoodi waayeen. Intaa ka gadaal ayay dhaheen kitubaha Qur'aanka aan soo aruurino, dhammaan aan gubno, waxyaabo kale aan ku samayno. Mid caaqilo ayay kamida ayaa ku jiray. War canuga yariiskee baadiyaha jooga korka xifdisan baa la yidhi. Haddaad jexjexdaan ood gubtaan xataa maba samayn kartaane. Haddii la waayo kutubaha Qur'aanka ah, ilmaha yaryarkee muslimiinta ah, kuwa da'da yare 7 jirkii 4 jirka ah.
Ayaa korka yaqaanoo ka shuba. Sidaa ayay yihiin. Jumcadana saasoo kale, mataqaanaa Kacbadana waa lamid. Saddexdaba waxay ugu talagaleen ama ay sameeyeen waxay markaa uga hortegi lahaayeen Qur'aanka laga bilaabo. Waxay dhaheen waxyaabo kale dadka aan ku maaweelino, aan tusno waxyaabo Qur'aanka ka fiican inuu jiro. Gabdho fanaaniina oo heesa, raga heesa oo noocaasa aan keenno, aan u tusino kitaabka Qur'aanka ah inuu dulli yahay, Qur'aanka aan qiimo lahayn, casri dhacay oo laga soo tegay inuu yahay, ilbaxnimada xaqa ah ee dhabtaa inay tahay heesaha oo la dhegaysto, fanaaniinta oo la barto, meelaha ay ku dhasheen oo la ogaado. Maca daalika gabadha maanta 410-ka mtaqaanaa heeso iyo ka badan xifdisan, haddii la dhaho Nebi Moxamed xaguu ku dhashay, lagama yaaba inay sheegto. Amaa shaydaamada fanaanada ah ee heeskeeda ay xifdisan tahay, waxaa laga yaabaa inay taariikhdeeda kaaga waranto, meesha ay ku dhalatay, halka ay joogto, waqtiga ay fanka soo gashay, wixii oo dhanay taqaanaa. Rasuulkii Alle ayaa laga soo leexiyey iyo Qur'aanka, waana mabda ee Yuhuuddu markaa ka dambayso. Kacbadu waxay dhaheen aan u kala qayqaybino kooxooyin, siyaabo kale aan u tusino, baasaboorooyin iyo waxyaabo kale aan tusino oo dadka lagu kala farqiyo oo lagu kala geegeeyo. Ilaa in badan ayaad arkaysaa maantoo Kacbada intay xaj u yimaadaan dhahaya Ilaahay ma nagu soo celiyo subxaana wa tacaala, sida loo galo oo dadka meesha jooga ay u gelayaan darteed. Xaaladaana waa waxyaabo Yuhuuddu ay ka dambayso. Maxaa soo haray? Jumcadii ayaa soo hartay. Filin walba iyo hees walba oo macaan waxaa la sameeyaa sida macaanka ay ku tilmaamayaan ayaga habeenka jimcaha soo gelayo. Waxaad maqlaysaa caawa bacdanay jimco tahay, waxaan ugu talagalnay riwaayadii qiimaha badnayd, heesihii heblaaye ahayd, fanaaniinta ay ku tilmaamaan inay u qiimo badan yihiin, haddaysan ka toobadkeen naartay ku weynaan doonaane inay yihiin kuwa loo bandhigo. Maca daalika habeenkii oo dhanaa heesaha lagu soo jeedaa, aa jumcaha aan loo kici karin ilaa axadka noogu fiican markuu imaamku uu akrinayo khudbada labaad aan laga yaabaa asagoo salligiisa wata inuu markaasi carro meeshu tago. Saasay xaaladu tahay ee walaalayaalow dadaala, Rabbigiinana ka cabsada. Idaacadaha bixiya heesaha, Rabbigiin ka cabsada, Ilaahay usoo rujuuca subxaana wa tacaala. Wallaahi maalin aan maanta ahayn ayaa laydinka su'aalaa. Qur'aanka Alla qiimeeya oo shayaadiinta qowlkooda hoosu dhiga. War dadka ganacsatada ah ee jooga meelaha wax laga cabo iyo meelaha wax laga cuno, Rabbigiina ka cabsada. Idinkana dadka ka dhaafa waxyaabaha aad dhagaha u gelinaysaan ee heesaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Darawalada BL-ado dhammaantiin Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. War ka dhaafa dadka waxyaabaha aad ku samaynaysaan, rikoorada aad u gelinaysaan heesaha iyo xumaanta. War wallaahi waa layska su'aalaya, maalin ayaa la tegi doonaa, maal iyo awlaad iyo qabiil aysan wax anfacayn, adigoo qaawan Rabbigaa hortii lagu geyn doono subxaana wa tacaala. Intaan maalintaan la gaarin, war qof walbow dadka taageera oo diinta ku taageero ku saacida. War dadku waa inay ducaad noqdaan. Qofka biibitada jooga ama meelaha wax laga cabo asagoo shaqadiisa ku jira ayuu daaci noqon karaa. War cajaladaha xaqa ah ama diinta ka hadla, qof kasta oo kuu soo gala haddaad u daarto, waxay tahay adigoo shaqadaada ku jira dacwadii gudatay. War qofka baabuurka wadow, adigana saasoo kale, in allaala inta kuu soo raacday rakaaba, mar allaala markaad u daarta xaqa iyo diinta iyo aayadaha Ilaahay iyo Qur'aanka iyo wacdiga, adoo shaqaysanaya oo adduunkaaga kasbanaya ayaa dadkii ugu yeertay dacwada. Laba ajir ayaad ku heli doontaa iyo ka badan intaa. Laakiin ka warrama habeen iyo maalin haddii heese ay noo saaran yihiin. War nasiib xumida maantana haysata, Qur'aanku waxaan u aaminsannahay keliya in wax lagu furto oo lagu gabagabeeyo keliya. Idaacadaha gobolka mida fiiri, Qur'aankay ku furtaan waana lagu khatimaa. Inta u dhaxaysana shayaaiin iyo shaytaan iyo faasiqiin iyo fusaaq ayaa kulligood ka haysta, oo waxaan wax ka jirin oo dadka wanaag aanu ahayn oo khayr aanu ahayn oo janno aan u horseedayn, cadaab aan ka difaacayn, qabriga waxay ku nabadgeli lahaayeen aan looga sheegeen ayay noqonaysaa. Bacdama subax wanaagsan ay tahaa lagu leeyahay, waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Alle. Aayadaha Alle markay dhammaadaan ayaa lagu leeyahay Allaha nagu anfaco. Waxaan u jileecaynaa ama aan aadaynaa dhankii sugaanta, dhankii heesaha, dhankii heesaha tabacnaa. Wax noocaas oo kale maxaa walaala ka dhigay Qur'aankii heesaha? Walaala ma ahayn. Culimmada iyo fanaaniinta maxaa walaaleeyey? Shiiqii ayaa ka baxoo wacdiyey, heblaaye iyo hobaladii heesiisana way ku xigtaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Warsaas ha yeelina walaalayaal. Wax badan Ilaahiina ka cabsada oo xaqa ku socda oo diinta Ilaahay sidaa yeela. Haddaad xaqa iyo sida uu yahay aad u fulisaan una Wanaag ayaan adduun iyo aakhira ku gaari doonaa. Haddaba dadku waa inay sidaa sameeyaan, dadku waa inay khayrka iyo wanaagga badiyaan, ayna ka tagaan arrimooyinka Alle ka xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yashtari lahwa alxadiidi, mid iibsanaaya ama iibinaaya xadiidka iyo waxyaabaha lagu daahdaaho ee laqwiga ah ee xumaanta ah, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Heesaha qofka ka ganacsada oo ka bayac mushtaraka sadkiisu waa xaaraam. Qofka soo iibsanaya oo dhegaysanayo, Ilaahay ka cabso. Haddaadan ka cabsan, iskana dhaafin, u diyaar garow rasaasta iyo dhacaanka iyo waxyaabaha kale ee naarta lagugu talagalay ee Alle uu kuu sameeyey subxaana wa tacaala. Dadka ayagu taageera oo jecelow, idinkana Ilaahiina ka cabsada. Heesihii maanta waxay noqdeen hanuunin, waa sida ay gaaladu rabeen. Qur'aankii maanta wuxuu noqday wax dib u dhac iyo khasaara dadka ku abuura. Adduunka waxa kurbada iyo welwelka ku haaya dadka qur'aanka haysta inay yihiin. Waxaad maqlaysaa hobolladii hanuuninta. Hobolladii hanuuninta maxay wax ku hanuuniyaan? Waa heeso, waa majaajilooyin, waa waxyaabo kale, waa niman iyo naago isdhexbooda, waa gabdho caariyaadoo masraxa soo hor istaaga. Waase taasaa waxay noqotay hanuuninteenii. Dadkiina hanuunin lahaa ayaa sidaa noqday. Ilaahu maanta xaggee hanuun ka raadsanaa? Ilaahu adduunka maanta fitan iyo dhibaato ayaa badatay. Rabbiyow, maanta fitantii ayaa aad iyo aad u badatay. Waxaa la gaaray zamankii la maraayey ama zamankii la tilmaamay oo qofku intuu arlada korkeeda fadhin lahaa inuu hoosteeda ku jiro ay ka khayr badnayd. Rasuulku wuxuu yidhi zaman ayaa la gaari doonaa qofka uu soo baxo uu ku wareegsado qabri nin ku duugan yahay, uu yidhaahda halaagaygiiyaw, shalaytadayday ninka meeshaan ku jira oo kale maxaanuu ahaan waayey? Kama aha ninka meesha ku jira wanaag iyo janno uu haysto, weli Ilaah uu ahaa kama wado, wax kale ma aha, laakiin waa fitan uu ka cabsanaayo. Fitantii ayaa maanta badatay. Zaman ayaa la gaari doonaa xalaashu ay xaraam noqon doonto, xaraamtuna ay xalaal noqon doonto, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Zaman ayaa la gaari doonaa dadku aysan u kala aaba yeelin awa min xalaalin awa min xaraam, waxaan xalaal miya mase waa xaaraam, balse raadinay say gacantaada ku soo gashaa keliya. Maanta riyaal walba iyo doolar walba iyo shilin walba sidii gacanteena kusoo geli lahaa waa u raadinay. Heesa ha lagu helo, xumaan ha lagu helo, baatil ha lagu helo, xaaraan ha lagu soo kasbo, laakiin cid raadinaysa raadi ahaashada Alle ma jirto subxaana wa tacaala. Maanta waxaa taala say gacantaadu wax ku soo geli lahaa. Ilaahay weligiis yuusan raali noqon subxaana wa tacaala. Arrinta noocaas ahna arrinna anfacaysa ma aha. Abubakrin Asidiiq ayaa wiil lahaa ghulaam ah. Waxa wuxuu u samayn jiray kharaaj ayaa la yidhi ama qaraab. Maalin walba wax ayuu u soo qaraabi jiray. Wiilkaa waxa uu keena ayuu iska cuni jiray. Abuubakarna markuu u keena waa su'aali jiray oo wuxuu dhihi jiray xaggeed ka keentay? Meeshaasaan ka soo kasbay. Waa cuni jiray. Maalintii dambe ayuu ghulaamkii baxay, waxbuu u soo kharaajay ama u soo qaraabay, qaraabkii ayuu u keenay. Markuu u keenay ayuu cunay. Abuubakar maalintaa ma su'aalin radia Allahu canhu. Wiilkii ayaa yidhi, Abubakarow, ma taqaanaa waxa aad cuntay? Maya, ayuu yidhi. Markaasuu dhahay, wuxuu ahaa intii aan adiga kuu imaan ka hor ayaan waxaan samayn jiray kihaanada waxa lagu magacaabo ama kaahinnimada. Dhulka ayaan wax ku dhigi jiray oo waa faalin jiray. Saa darteed faalsigana ma aqaanin ee dadka waa khiyaani jiray. Nin aan lacag ku lahaa ayaa jirta, maanta ayaan la kulmay oo aan ka soo qaatay kasabka aad maanta cuntay, kaas waaye. Abiibakar farta ayuu geliyey carabka ilaa dhanxaniga iyo dhuunta uu gaarsiiyey. Wuxuu soo qayey, uu soo mantagay ayaa la yidhi maa fii batni, waxa calooshiisa ku jira oo dhan. Raalli ahaashuu raadinaa, naxariis allow dalbaa, jannada inuu helow raadinaa, naarta in laga badbaadiyo damaciisu yahay. Annaguna maanta waxaa raadinayno ma aha raadi ahaashee, waxay tahay sidii wax loo heli lahaa in la helo. Wixii Rabbi raalli ku nahaa iyo wuxuu ku noqonin waxay raba ha noqdaano. War raadi ahaasha Allah khayr badan. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Raadi ahaashada Alle xaggiisa taale ayaa weyn oo wax kasta ka weyn, xataa jannada ayadaa ka weyn. Ee Rabbigiin ka dalba, aadna u dadaala, Ilaahiinana ka cabsada. War waa inaan diinta Alle ku dadaalnaa oo xaqa aan raacnaa oon fulinaa oon taageernaa. Gabar Masaariya ayaa jiri jirtay, aabbaheed ayaa aad iyo aad ugu dadaalay sida ay ka sheekaysay. Markaasay tiri, wuxuu aabbahan sameeyey aad iyo aad ayuu Qur'aanka noo jeclaysiiyey. Anigu waan xifdiyey, ayay tiri, Qur'aanka Kariimka, waana tifla, anigoo gabar yar markaa ah ayaan xifdiyey. Aabbahay ayaa nagu dadaalay oo Qur'aankana xifdi siiyey oo markaa aad noo jeclaysiiyey. Aabbahayn ayaa sidaa yeelay tiri. Maca daalika wuxuu dhihi jiray qofkii hal sadar oo Qur'aanka ka mida xifdiya gurush ayuu markaa leeyahay, safxa qofkii xifdiya 5 gurush ayaa la siinayaa, jus kaamilo qofkii xifdiya jinay ayaa la siinaa. Maca daalika Qur'aanka ayaan xifdiyey, aabbahay ayaa ixifdisiiyey oo nagu dadaalay, waan tajwiidiyey. Codkeygana wuxuu ahaa, ayay tiri, cod aad iyo aad u baxsan oo fiican. Qur'aankaan ku Codaynaayey, waa ku aqrinaayey, xumaanta ayuu naga ilaaliyey aabbahay, waana nagu dadaalay oo diinta Alle ayuu nagu guubaabiyey. Rasuulku wuxuu dadku amri jiray codku inay ku qurxiyaan Qur'aanka marka la aqrinaayo. Man lam yataqanna bilqur'aan, qofka aan sawdkiisa ku wanaajinin ama aan si fiican ugu aqrin Qur'aanka, falaysa mina, annaga naga mid ma ahan ayuu dhihi jiray. Gabadhii sidii ayay noqotay, codkeeda ayaa aad iyo aad u baxsanaa oo fiicna, laakiin saaxiiba xunxun ah oo fanaaniina ayaa markii dambe ay yeelatay. Codkeeda qiimaha badan markay arkeen oo qiimaha iyo quruxda iyo khayrka badan diinta Allena ay u adeegsanayso, ayaa markii dambe waxay ku talagaleen gabadha miskiinada ah inay ka soo leexiyaan dhanka Qur'aanka una soo leexiyaan dhanka fanka iyo heesaha iyo aqniyada. Meesha inay u soo leexiyaan ayay ku talagaleen. Xaqiiqdii wayna ku guulaysteen, si wanaagsan ayay ugu guulaysteen. Ilan mar walba saaxiibada xunxunka ah in layska ilaaliya ayaa fiican. Rasuulku wuxuu yidhi qof walba qofka uu ka saaxiib dhiganayo ha iska fiiriyo. Falyandur axadakum ilaa man yukhaalil, qofka uu ka Khaliil iyo saaxiib dhiganaayo. Qofku wuxuu yeeshaa calaamad, wuxuu yeeshaa calaa diini khaliili, saaxiibkiis diinkiisuu yeeshaa. Ee qof walba iska fiiri qofka aad ka saaxiib dhiganayso. Walaalay, iska ilaali qofkaad ka saaxiib dhiganayso. Gabar heesaha jecel hala saaxiibin haddaad ahlu diin tahay, ilaa inaad diinka u sheegayso rabta inaad ka soo leexiso maahane. Sidaa markaa ku soco. Fiiri gabadhan wixii ku dhacay. Intaa ka gadaa waxay ka soo leexiyeen ayaa la yidhi waxyaabihii iyo Qur'aankii iyo wanaaggii ay ku jirtay, waxayna u soo leexiyeen dhanka heesaha. Ilaa markii dambe mar allaala markay dhex timid ay iska beddeshay magaceeda. Ifraaj Alxusri ayaa la dhihi jiray, Yaasmiin Khayaam ayay magaceeda baxsatay. Waa la weydiiyey sababta ay magaceeda isaga beddeshay. Iskama bedelin ayay tiri. Xaqiiqda marka la fiiriyo, kaartanaashitadeeday ku qorantaha warqadda dhalashada, baasaboorkeyga ayuu ku qoraya aabbahay magaciisa iyo magacaygaba. Laakiin inta waxaan rabaa, dad badan oo igula dagaalayna waa jiraan, in aabbahay aan sumcad xumo iyo waxyaabaha ka ilaaliyo. Maca daalika lagama yaaba inaan ka suulo dhanka heesaha iyo fanniga inaan markaa ku jiro. Sidaa ayay xaaladeedu markaa noqotay. Haddaba qof walbow dadaal, Ilaahaagana ka cabso subxaana wa tacaala. War qalbigiina heesaha ka bixiya oo ka nadiifiya. Gabdhaha yaryarkaa mar labaad ee da'da yar ee soo koraya iyo dhallinyarada, waxaan idinku guubaabin lahaa ama aan wax badan idinkula dardaarmaa inaad diinka qabsataan, inaad Qur'aanka barataan oo dhegaysataan, iskana ilaalisaan heesaha, fisqiga, xaaraamtii, waxyaabaha kale. War shaydaanku waa cadow ee cadow ka dhigta. War shaydaanku waa cadow ee si fiican cadaabanimadiisayu caddahay. War heesuhu waa cod shaytaan ee iska ilaaliya. Mar allaala markii cadaabka laga soo raacdeeyey ee lasoo buriyey ayuu asagana ballan qaaday inuu bani aadamka dhumin doono. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, iiga waran midkaan aad dusheeda ka karaamaysay, haddaad idhib digta ilaa maalinta aakhiro, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, ilmihiisaan dacyayn doonaa, waa baadiyayn doonaa ilaa in yar maahane. Ilaah muxuu yidhi? Qaala dhab faman tabicaka minhum, bax qofkii ku raaco ayay ka mid ah, fa ina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura, jahannama ballan noo ah abaalmar kaamil ah. Wastafzis man istadacta minhum bisawtika, fiijiso oo u qayli mid kastood kari karta codkaaga. Waajlib calayhim bikhaylika warajlika, ku raadsa ayaa la yidhi fardahaaga iyo lugahaaga. Saaso sidaa yeel. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, ilmaha iyo awlaaddii maalka la qaybsa. Wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruuraa, u yabo shaydaanka yoboohiisana ma ahan ilaa kada maahane. Sawdkiisaa lagu wacaa, riwaayad hebelaa jirta, heestii heesaa soo baxday, ilaa moobale loo sameeyey heesaha, kii 2000, kii 2000 iyo kida, kii xaaladda sidaa ahaa. War sidaa ha yeelina. Qur'aan oon dhaqan aan isbedelayn ah, laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa aan baatil imaanin ayaa jiree. Dadaala, heesaha waa xaaraam ee ka durqa dhammaan. Rabbi ayaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqana waafajiyo, heesahana naga ilaaliyo. Shabaabkii shabaabiinta jirana inuu heesaha ka madoobayo, Qur'aanka tusiyo. Walaalayaal, dadaala inta ka horaysana. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.